Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhageystow, ma isku aragtay xanuun si joogto ah kaaga dheggan muruqa garabka ka hooseeya ama kan surka iyo qoorta u dhexeeya sida sawirka ka muuqdo, kaasoo mar walba aad u baahan tahay in laguu duugo ama lagaaga istaago si aad u nafistid, maalmo kadibna xanuunkii ma kugu soo laabtaa? Haddii jawaabtu haa tahay, casharkan adigoo kugu socda ee ka faa'iidayso lana wadaag bulshada. Magacaygu waa Dr. Mahdi, waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka East End. Xanuunkan wuxuu ka dhashaa cillad ka timid lafdhabarta feeraha ku aadan loona yaqaano thoracic vertebra. Waa 12 ricirood oo ku tixan dhabarka inta u dhaxaysa qoorta salkeeda ilaa feeraha hoostooda. Riciradaas waxay ku xiriirsan yihiin feeraha xabadka oo Alle ka dhigay xeendaab lagu xifdiyey sambabada iyo wadnaha. Sidoo kale labadii ricirba waxaa u dhexeeya carjaw jilicsan, hadafkeeduna yahay in lafuhu aysan isgaarin, jugtana ay ka hortagaan. Maxaa keeno cilladan? 1. Haddii wax culus aad qaadid ama si qaldan u jimicsatid, waxay keentaa in muruqa garabka ku teedsan uu dhaawac gaaro, taasoo keeni karta in muruqa si xad ka bax ah u kala jiidmo ama soo kogo, kadibna xanuun aad dareentid mar walbo muruqaas adeegsatid. 2. Hadduu fadhigaaga qaldan yahay oo aad tahay dadka iyagoo dhabarkoodu godan yahay fadhiista, waxay keentaa in lafdhabarta feeraha ay isgalaan, taasoo cadaadis saari karta dareensiiyaha murqaha. 3. Haddii carjawda u dhexaysa ricirada feeraha ay booskeeda ka soo baxdo, waxay cadaadis saari kartaa xangullaha, taasoo murqo xanuun ahaan loo dareemo. 4. Haddii ricirada lafdhabarta ee feeraha ku aadan mid ka mid ah ay jabto ama isku dunto sida shil ama dhicitaan kadib, waxay keeni kartaa cilladan. 5. Haddii aad la nooshahay xanuunka riixa ee lafdhabarta galo, isagana wuxuu keenaa cilladan. Fadlan ku laabo bogga oo daawo muuqaalka aan ku faahfaahiyey xanuunkan iyo astaamaha kale ee lagu garan karo. Xanuunkan qofba si ayuu u dareemaa. Wuxuu qofku dareemi karaa in wax lagaaga mudayo garabka hoostiisa ama dhinaciisa, inay ku danqanayso oo dikaan dareemaysid, in muruqa laga jiidayo ama soo kogayo oo kale, in xanuun gurguurayo oo marba meel kaa qabanayo, in maqaarka muruqa ka sarreeya ay wax ku dul socdaan ama kabuubyo aad dareemaysid. Cilladan waxaa lagu qaldaa xanuunka koolba-aaryada oo ay isku astaamo dhow yihiin, isagana muuqaal kale ayaan kaga hadlay maalin dhoweed ee bogga kasoo daawo. Sidee lagu ogaadaa cilladan? Marka ugu horreysa waxaa muhiim ah in lagu wareysto, kadibna lagu wiisiteeyo, kadibna sawir lagaa saaro lafdhabarta si loo ogaado meesha uu salka ku hayo xanuunka muruqa kaaga dheggan. Sidoo kale daaweyntu waxay ku xiran tahay waxa kuu keenay xanuunka, taasoo isugu jiri karta daaweyn, jimicsi ama qalliin. Cilladan waxaad kaga hortagi kartaa inaad fadhiga saxdid, jimicsi samaysid, cayilka la dagaalantid, stresskana meel iska saartid. Cilladan waxay kaloo saameyn kartaa neerfaha surka, taasoo xanuunkeeda laga dareemo qoorta dhinaceeda, kalxanta korkeeda, murqaha naaska ka sarreeyo ilaa iyo gacanta. Sidoo kale waxay saameyn kartaa dareensidayaasha dhabarka hoose ka baxa oo ilaa sinta iyo lugta gaara. Labadaas ciladoodba hore ayaan uga hadlay, waxaadna cashirkooda ka helaysaa bogga ee dib ugu laabo oo soo daawo. Casharkeennu maanta waa intaas. Wixii su'aale ah fadlan noogu soo gudbi qaybta commentiska ee muuqaalkan, waana mahadsantihiin.